Waaya saaxiib yaal, soo dhawaada. Sawirkan iga dambe aad ujeedaan waa ninkii sida weyn loogu tuhunsanaa dilka iyo weliba afduubkii gabdhihii ama markaasi labadii gabdhood iyo weliba hooyadood ee lagu dilay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xogtan ayaa rabaa ee soo shaacbixayso in halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlanna soo raac kana mid noqo saaxiibadeena maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Noo share garee, meel dheer nala gaarsii. Mahadsanida, soo dhawaada. Haashim Axmed ayaa lagu magacaabaa. Sida xogtu ay sheegayso, ciidamada ee waddanka Kenya ayaana ku guuleystay isaga iyo weliba sidoo kale dad si weyn loo tuhunsanaa in ay ka geysteen dil arxan darro ah, misena markaasi laba gabdhood iyo weliba hooyadood markaasi si arxan darro ah loogu dilay halkaasi, meydadkoodana xaafado ka tirsan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya laga helay, iyadoona markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Kenya si weyn ay ugu shaqeynayaan sidii gacan ku dhiiglaha ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, taasi oona u muuqata waqtigan la joogay inay soo shacbaxayso misena la helayo xogo kala duwan ee halkaasi kasoo baxay. Waxaana sidoo kale shalay lasoo taagay maxkamadda, iyadoona markaasi lagu eedeynayo in si weyn ay u tuhunsan yihiin ciidamada Kenya ninkan oo ah nin dhalinyaro ah, sida aad sawirka aad ka arki kartaan, oo hadda markaasi la sheegayo in uu kaalin weyn uu ka lahaa misena afduubka ugu weyn ee gabdhaha halkaasi lagu laayay qayb uu isagu ka ahaa, taasi oona hadda soo shaacbixiso. Magaalada Nairobi marka laga tago labadii gabdhood, haddadan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn iyana loo markaasi loo hadal hayay in gabar kale markaasi si arxan dara halkaasi baangad madaxa loogu jarjaray misena si xun loogu dhibaatay ee ka dhacday. Hablaha iyo weliba sidoo kale dadka danteer ama tabarteer ayaana loogu baaqay inay si weyn ay u taxdiraan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo hadda u muuqato cabsi xoogan, iyada oona markaasi la arkayo ama markaasi ay taagan tahay waqtigan la jooga cabsida ugu ballaaran oo ah in markaasi afduub iyo weliba dilal noocyadooda kala duwan laga geysto waddanka Kenya gudihiisa, iyada oona gebi ahaanba magaaladaasi inta badan ay ku xirin kaamirooyinka CCTV da, taasi oona markaasi inta badan shaqadeedu ay ahayd in markaasi la tixraaco mise si weyn dabagal loo geliyo cidda dhibka geysanayso, cidda dadka dhacayso iyo weliba qofka dadka dilaayo in xogtiisa la helo. Laakiin ninkan markuu soo shaacbaxay ayaana markaasi inta badan aada loo tuhmayay oo ahaa in uu markaasi afduubka ugu weyn ee gabdhahaasi iyo isagu lahaa, taasi oona hadda soo shaacbaxayso misena ay u muuqataba inuu isaga yahay qofkii ka dambeeyey dilkooda, misena fududeeyeyba ama u geeyay cadowguba qayb weyn ka lahaa kala shaqaynteeda. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya saacadba saacadda ka dambeysa waqtiyadeeda sidii hore ma aha oo isbeddel weyn ayaa ka jiro. Waqtigan la joogaay waxa ay u muuqataa in ay tahay mid markaasi si weyn ee dadku ku nool ay cabsi ay markaasi ugu baqayaan. Weliba gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa hadda laga dareemaya in ay si weyn markaasi ugu baqayaan, iyada oo Kenyaanka iyo weliba sidoo kale aan dareemi karno duruufaha kala duwan halkaasi ka jira, haddana caqabadi weyn ay ku noqotay in markaasi dilal iyo weliba dhac bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ay kala kulmayaan waddanka Nairobi, markaasi waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Laamaha amniga ee waddanka Kenya ayaana sheegaya xogo kale oo dheeraad ah, taasi oona haddadan markaasi soo shaabaxday kadib marka ninkan si weyn loo tuhmay, baaristiisuna ay weli ay socoto. Waxa ay sidoo kale ay bidhaameen mise ay sheegeen in gebi ahaanba laga salgaari doono, lasoo afmeeri doono kiiska gabdhahan iyo weliba sidoo kale dadka dhibaatada ay u geystay, taasi oona hadda u muuqata in markaasi ay soo shaacbixiso. Wixii warar kale ee kasoo kordha halkan ay kugula wadaagi doonaa saaxiibayaal, bal idinkuna muuqaalka meel dheer nala gaarsiiyo oo noo share garay.